Aryaadhaha kalemaanay samigay Cabdulle wuxuu yidhi: how ma dhowaadiinkii dhaanshayo dhexoo wakhtiga ku dhunsha, ma dhowaadiinkii dhaanshayo dhexoo wakhtiga ku dhunsha.
War Cabdulla, waxaa kaloo la yidhi: heley heley way dhaqaaqday, heley heley yayse dheeliyin, heley heley way dhowaatay, hoobeeyo yaan la dhabar jaabin.
Ubow, weli maqarta jeexi baa ku wadanin.
Waar Bashiiro, warnagama hayside, qarda jeexiyo jeexiya bahallaan soo jibaaxaye, soo jiirada baas, soo jiirada baas, jid la mara male.
War kalemaanay war ma haysiina, ra'iisul wasaare Xamse wuxuu yidhi:
Waa la qabta, waa dhintay, waa baxsaday miyuu yidhi?
Xoogaa xoogaa waa la soo noolaan hayaa miyuu yidhi?
Ummad yahay u noolow, u noolow, sida aadmigoo kale u noolow miyuu yidhi?
Warwaaqlow, Somalilan ra'iisul wasaare ma lahane, warkaan hayga dhex geline.
War Abiy Ahmed noo ra'iisul wasaare ay ka murmu koro.
Now waar madayow, xaggaad nagala qaaday?
War waa falantiin, waxna laydinma sheegi karee. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Aar wuxuu yidhi: dhulkii dowladda ee dadweynaha laga saaray, hay'addii aan si deg dega u dhisan oo shaqadii loogu talagalay aan ku qaban, dadweynihii laga kiciyey baa lagu soo celinayaa.
Ubow, hadda ra'iisul wasaaruhu muxuu u degdegahayaa? Soo kama horraysa in bajad loo helo?
Bashiiroo, wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoos miyaa sidaa yidhi?
War wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macallin Fiqi wuxuu yidhi: sida madaxweynuhu u sheegay, Itoobiya ma aqoonsana xornimada Soomaaliya, inay shuruucda caalamiga tixgelisana ma oggola sida madaxweynuhu u sheegay, heshiisbeenaadkii iyo dulmiga ee waddana ma oggola inay ka noqoto sida madaxweynuhu u sheegay.
Ubow, intii madaxweynuhu sheegay hadduu ku celinahayo, muxuu shirka jaraa'id u qabtay?
Waar wallaweynay, intaa waxaa ugu celcelinaysaan Somalilan yaan ixtiraaf helin miyaa?
War mar kalead falantiina, waxba laydinma sheegi karee. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu yidhi: goobihii dadka rayidkaa laga saaray oo ay ugu dambaysay xarunta wasaaradda arrimaha guduhu waa in deg deg loo dhisaa, hay'ad walboo loogu talagalayna ay ku shaqaysaa. Ma doonayna hadda in derbi layskaga wareejiyo dhul aan lagu shaqayhayn, sababtoo ah dad maataahoo degganaaya waxaa looga saaray in loogu shaqaynayo. Marka hadde haddaan shaqadii qaranka loogu qabanayn, waa inay iyagu ku nacfiyaan oy degganaadaanuu yidhi.
Arbow, ra'iisul wasaaruhu wuxuu kaloo yidhi ganacsatadii dhulka la siiyey waa inay deg deg u dhisaan, hadda shaqaabuur noogu sameeyaan dhallinyarada.
Shiid dambe iyo wax ka qabanaya yaan la maqlin miyuu ka wadaa?
Waryaa Soomaaliya shiidjee gurigoo nyaanyow ku filina.
Oo hadda dawladdu waa qiratay miya dhul dan guuda in ganacsato la siiyey?
War horta anuu dawladdan waxaan kula yaabay, qarandumis iyo dib u socod male miya?
War kalamaanay, war ma haysaane, golaha wasiirrada oo shirkii khamiislaha habeen u beddeshay waxay soo saareen.
Wah, ay kula dhuumadaayen.
Ubow, khamiista inaysan shaqayn miyay rabaanin?
Waar waxaa la yidhi ciyaar haddaan ujeedda ku jirin maxaa habeenkii loo tumaa?
War kalamaanay, wax laydinma sheegi karee, warka iga dhex gelinine. Golaha wasiirradu waxay yidhaahdeen hub bistooladii aaka ka badan qofkii lagu arko sharcigaa lala tiigsanayaa.
Ba'a obow, aka iyo bastolo hadday fasaxeen maxaa haray?
War kalemaanay, hubka waxba ka garan maysaane, dadka inta dhashiikaha lagu dilaa waaba wax tirsama.
Aryaa bislowmini, run la sheegayo, Soomaaliya AK-47ay u le'atay.
War khawaarijtu dadkay gaadmada ku laayeen bustooladay ku dileen.
Arbow, hadda qaraxaa ka daran.
War kalamaanay, war ma sugtaane, waxaa la yidhi aakaha iyo bistooladda la ogol yahay waa in wasaaradda amniga fasax looga haysto, laakiin inta kale fasax looma qaadan kara weeye ujeeddadu.
War caydiida, hubka in la xakameeyo ma xumee, golaha wasiiradu kii hore ciddi soo gelisay ma sheegeen, tallaabase ma ka qaadeen?
War safiirka Soomaaliya Qaramada Midoobey fadhiya Abuukar Balli wuxuu golaha ammaanka u sheegay Itoobiya inay soo gelisay hubkii sharci darrada ee Galmudug ka soo galay.
Oo Bashiirow, ciidankii galbinayay ma wuxuu ahaa sirdoonka Itoobiya?
War madaxweynaha Galmudug Qorqoor oo balanbalka hadlaayay wuxuu yidhi: hubka inaad qaadataan way fiicneed, waana ku mahadsantihiin, waana inkugu hambalyaynayaa.
War dalaba, warkaasi war madaxweyne maahan, ama hadda ka soo fakada amaad adigu been ka sheegay.
War bislow, adi walan ogayna madawiinaha kaambeenka ka jare ino madawiinnimadiis difaacda hagmanglaha.
Arbow, malaha Liibaan Shuruqu la tartamahayuu ku xumaynahayey.
War kalamanay, wax laydinma sheegi karee, shirkii habeenkii madow la qabtay golaha wasiirrada go'aanadii ka soo baxay waxaa kaloo ka mid ahaa in canshuurta dowladda akoonka wasaaradda maaliyadda meelaan ahayn aan lagu shubi karin, akoon kalena aan lagu hayn karin.
Obow, waa ii dhex maray ma jidha miya hadda?
War kuwa canshuurta soo qaada 24 saac ka badan akoonkooda kuma hay karaan baa lagu yidhi.
War kalemaanay, run iyo been anaa soo kala ogaahayee, 6 bilood kaliya maa laygu daro kuwa canshuurta qaada.
War bislow, meel lacagi taallo dhacdhac iyo farsamo haddii laga waayi maayo.
Waar waa Soomaalida dhaqankeeda, weligay waxaan maqli jiray hebel meel dhacdhacale buu joogaa.
Aryaadhaha, horta kalamaanay, waxaan idin weydiiyey, Muuse Biixi galabtow ka carraab ahaa la yidhi Ceerigaabee intii ka horraysayow la kulmay.
Waar Cabdullow, Somalilan war kama hayside, tartan caalamiya baa ka socda, waxaana lagu tartamayaa orodada iyo feedhka iyo dabaasha. Dee dowladahanu jaarka nahayna inta badan way ka soo qayb galeen.
Oo madaxweyne Muuse.
Markuu ordayey maaratoonkaasuu ka qayb gelayay.
Warwaqlow, tartankii Olombikada adduunka ee Baariis lagu qabtay ma ka qayb gashaan horta?
Adeer Maxamed Faarax baa kaa nooga qayb galae. Tartankani waa ka weyahay ka Baariis lagu qabtaad sheegayso.
Ubow, calanka buluugga cid wadata ma ka qayb geli kardhaa?
Waar midka Galmudug baannu oggol lahay.
Arbow, maxaa idinka dhexeeya?
War kalamaanay war mahaysiinaya Aqbari Weyne oo hoos tagtay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose dagaala ka dhacay. Dadka qaar waxay leeyihiin laba beelood baa ku diriraysa. Maamulka Koonfur Galbeedna waxay leeyihiin dad isbaaro dhigtaan la dagaalamaynaa. Xildhibaanno ka tirsan baarlamaanka oo Amiin Jeesow ka mid yahana waxay dhaheen macawisleydii aan deegaanka ku diyaarinay oo Shabaab la dirir lahaabay Koonfur Galbeed soo weerartay.
War hadda warkaasi Caydiidu isku dhinac uma jeedee, ma isqabadsiidid.
Warnamiyo horta gobolka Shabeellaha Hoose ma awsleytiga dagaalamaasa waa ila Koonfur Galbeed ha kaa salantaa, laakiin dhatka booday walaraw ma jaran bataatanba.
War madaya, wasiirka amniga Koonfur Galbeed intaasoo kaleu ka sheegay degmada Wanlaweyn.
Warragiska kasku habelin sheegana niyow.
Aryaamadeeyow, xildhibaan Amiin Jeesow wuxuu yidhi meesha aniga iyo Lafta Gareenaa isku hayna.
Ubow, Amiin Jeesow muxuu xilka ugu qabsanaya Lafta Gareen? Madaxweynaha Koonfur Galbeed buu rabaa.
Bashiiroo, war mahaysida meesha laysku hayaa waa degmada Wanlaweyn. Dagaalkuna wuxuu u dhexeeyaa la yidhi beelo meesha deggan. Beeli waxay leedahay maamulkii Koonfur Galbeed baa beeli la safan. Maamulkii Koonfur Galbeedna waxay leeyihiin maleeshiya isbaaro dhigatay baan la dirirnay. Laakiin xaqiiqada dadka deegaanku sheegayaan waxay tahay in dagaalku ka bilowday laba beelood.
War beelaha Soomaaliyeed oo isku xoogga weynu maa Shabaabka iska celiyaan?
War dogon walaajeen daab wiintaa maamulada beelasha Shabaab iska diraayo fiirsadaayan misku hurayana misku kor gaadanayo.
War maamul goboleedu waa kuwii mar hore ku heesay xarakada Shabaab xilkan haynabey xayndaabu tahay.
Warbow, ciidamada shisheeye xarumaha maamul goboleedada ilaaliya haddii laga qaado, hadda xarakada xaydaanba u ahaanaysaa.
War siyaasadda Soomaaliya wareerkeeda anugu waaba la yaabay, marmar miyay Shabaabka siyaasiyiinta qaarkood isku dan noqdaan?
Aryaxaadu kashifee ma waan lagu dhihin karbuunoni wax kaysa ahaa kaheera waa karaxsaya, karbuunoni wax kaysa ahaa kaheera waa karaxsaya.
War kalamaanay war ma haysiine, degmada Waa Beri nin maskiin ayaa 5000 loo dilaan la yidhi. Askari askarta ceebeeyaana falkaas geystaan la yidhi. Qaraabadii marxuumkana waxay leeyihiin 5000 oo shilin Soomaaliya oo baraf ku soo gadanayaa loo dilay.
War waayadan ciddii qof laga dilo faranjiyeeray gelinayeen ilaa dembiilihii dilay laga soo qabtee. Qoyskaani waxay dhaheen xitaa faranjiyeer wax aan ku gelinna ma haysanno, bannaanbax iyo buuqna kama bixi karno, waxaan nahay xamaalato ee xaqeennii waxaan codsanaynaa in nalala raadiyo.
War 3000 hadda ka hor ninkii Xamarweyne ninka ugu dilay tiirkaa la geeyo waa la toogtay.
War nin odayoo reer Xamarweynaha ku markhaati furay maalintii maxkamadda la keenay wuxuu yidhi anigu ciyaalka xaafaddan ahay waana arkayay marka la dilayay.
War dadka dhiigga fududaystay oo sida macnadarradaa wax u dila tiirka in la geeyo daawaan ahayn ma lahan. Haddii aan la yeelina la noolaan maayo. Marka beelaha kii la qabtoo toogasho lagu xukumo diyada ka qaata waxaan kula talinayaa inaan laga oggolaan.
Waryaa Ilaahayaa u oggolaadee maadaa u diidi kara?
Arbow, qaatilkii marka laga bixiyaa hataa dilku sii wada hayaa.
War ninka 5000 oo shilin Soomaaliya qof u dilay dad badan inuu soo dilay waa iska caddahay.
War kaasoo kale cid u anfacaba ma leh, maxaa diya looga bixinayaa?
War qaatilka tiirka hay jeeyay hobaliskaraha beelis masaajidka ka aadamaaya ka gayliyaayan.
War madayow, reer Mudug waxay ku ducaysan jireen intaysan warankooda yaambada ka tuman: Ilaahu wax aakhira cadaabka naga xigsada, adduunyadana cadowga naga xigsada annaan weyn.
Waar walla weynay Somaliland waxaa mar hore ka gudubtay.
War kalamaanay xabajoojintii Bariga Dhexe Maraykanku ka waday waa soco weydayaa layidhi.
Yuhuud inta yaahowgii Cabdilla sheegi jiray miyaa hor taagan?
Ubow, yay joojinta la gelahayaan? Ismaaciil Haniyaba iyagaa dilay.
War warka iga dhex gelinine maanta oo u dambaysay 25 shacaba oo Falastiiniyiinaha Yuhuuddu dishay. Tirada guud ee Yuhuuddu Falastiin ka dishay tan iyo markii dagaalku bilowdana waxaa lagu sheegay inay kor u dhaaftay 40,000 iyo dhowr boqol. Ciidankooda inta laga dilana waa qarsadeen.
Haddanba axad leeyahay berri sowma duuleen.
Warkaa xoog badni soco maysee, Yukrain waxay ka dagaalamaysaa halyidhi gobollo Ruushku leeyahay. Falastiinna waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in la arki doono iyadoo Talaabiib looga qaxayo.
War hay'adda duulista hawada Soomaaliya waxay u hanjabtaan la yidhi Imaaraadka iyo Itoobiya, sababtoo ah websaydyadooda hay'adaha duulimaadka waxay ku soo qoreen dowladda Somaliland, waxaana la yidhi haddaad ka saari weydaan hawada Soomaaliya duulis kuma soo mari doontiin.
War dalabo adigaanba war hayne, Itoobiya amarkaa waa u hoggaansantaa la yidhi. Imaaraadkuna hadday is adkeeyaan diyaaradtoodu hawada Soomaaliya sooma mari doontaa la yidhi. Macla DP Worldna hawadaa lagu cunayaa.
Waar walla weyna awooddaa ma lihidinama Turkiga isku hadlaynaysaan?
Aryaa maadigaa noo diidi kara?
Oo waxa.